Ma dhakhtarkii bukaanjiifka ahaa ayaad berigii xilalka ku magacaabi jiro murashaxiinta isku bedel, habeen walba mid baad leedahay la doortay?
Kuwaas way kala yaaceen. Dadkii aan dhakhtarka ku ogaayo xidhxidhnaa qaar baa arkay iyagoo Burcamar iyo madaxweynaha iyo la socda iyo ood weyne.
Oo kaa fakaday.
Oo iga fakaday oo waxay dhahan goor laba gooray dhaceen.
Dee xukuumadda u dir, dawa u socota ku dhehe, u diro soo celiya ku dheh.
Dhowr hore oo dawa u socotay bay magacaabeen xukuumaddu. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkaad magacaabayso waa inay anigay soo maraan, dhakhtarkayga ka soo baxaan, warqad soo siiyo.
Oo aan bogsan. Yaa ka mid a kuwa dawada u socotay ee xanuunsanaya xilka loo magacaabay? Yaa ka mid a? Midh iyo laba.
Balbaliyo imika tilmaami maayo, iska dhaafo.
Calow, caawa bur baad tahay mid maanta baad meelahan ka eegeysaayo, waxaad uga aaraysaa ninkii dagaal baad ku jirtaa caawa, si baad u dagaalantay.
24-ka saacadood ba hareerahaygay fadhiyaan.
Nin reer miyiga ku toogteen oo ku dileen, maxaad calow dilkaa kala socotaa?
Ma gaadaa dilay, waa gaade.
Waa garta.
Waa niman dee adigu garanayay oo dad de way isgurya yaqaaniin moogta.
Marka dadkii nin reer miyiga ahaa midh loo ugaarsanayaad ictisaan ku carartaa, tirahdaa ictisaan baa noo wacdiday oo tidhi ha dagaalamina.
Wallaahi inaan anigu inaan waxba saaraynin. Waxa weeye dadka gebigoodaba niman baa loo dira, nin la yidhaahdo ina Bide iyo Xasan Mataan baa dee dheg kaga eedaamo. Nimankaasuna waxay u sheegeen in jawaab haddii la bixiyo ciddii bixisay ay gaaloobayso.
Halkani waa Ceeljoora TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Ee daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday iyo dhammaantiinba muuqaalada sii shargaree, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallo ah ama xog ah ee aad haysaanna xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaasha, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba.
Waxaa la sheegayaa qoladii Qurjiire maanta halkaa Shangeed eriyadeeda inay nin reer miyiga ku togteen oo ku dileen. Maxaad calow dilkaa kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Dilkaasi waa jiraa, nin dhalinyaro baana dee halkaa lagu dilay. Marka dee dadkii halkaa dee joogaa waa garanayaan cidda dishay iyo halkuu galay intaba.
Waa garta.
Qola aanu dee derisnahay Coodale iyo de meesha la yidhaahdo Xalananku de waxay isu jiraan 9 kilomitr. Maqasha wada daaqda, dee maqasha ayaa wada daaqdaa.
Waan garta.
Markaa dee waa dilkaasu waa dhacay, ilaa iyo haddana waxba ma dhicin baan maqlay. Sida dee warkii ugu soo gaadhaya wax cusub haddee dhacay ma jiraan kolley, laakiin dee aagaa waa la dhiilaysan yahay.
Ninku markaa ma isagaa u galay eriyada ay joogeen mise halkiisay ugu yimaadeen, maxaa?
Xooluu la joogaa laygu yidhi. Nin dhalinyaraa buu ahaa.
Xooli baa la galay markaa?
Ma gaadaa dilay, waa gaade.
Waa garta.
Waa niman dee adigu garanayay oo dad de way isgurya yaqaaniin moogta. Markaa dee saasaa lagu dilay.
Xaaladda deegaankaasina weli waa degan tahay oo wax qalalaasa wax kama dhicin?
Kama dhicin oo dee xataa in dee ay wax ka dhacaan qorshuhu maahaba oo laisma dareysin.
Waayahay calow, maadaama meesha dil yimi oo nin dhalinyaro ah oo reer miyiga ah, xoolo dhaqataa meesha lagu dilay, maxaa looga jawaabi waaye ama laysu dareysiin waaye ilaa hadda?
Waxaa looga jawaabi waaye ama laisu dareysiin waaye waxaa weeyaan nimanka ictisaamta ah ee salaadiinta iyo wadaadada ee halkaa jooga waxay bulshada iyo dadka ka dhaadhiciyeen.
Xalay miyaad ka dhergin ictisaam? Miyaad caawana ku soo celin?
Waxay dee u sheegeen haddii aad idinku gacan taagtaan ehlunaarin baa tihiin bay dee yidhaaheen.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye dadku saasuu dee hawshiisa ku dhamaata.
War ictisaan lahayn islamadu ma iska celisa, ma iska celisa dubaantaala islamadu deegaanka degeen, xaggan ictisaan ku waalan.
Dee miyaanu iska celin karana? Sultan maaha na lagu akhriyay maraha.
Marka dadkii nin reer miyiga ahaa midh loo ugaarsanayaad ictisaam ku carartaa, tirahdaa ictisaam baa noo wacdiday oo tidhi ha dagaalamina.
Wallaahi inaan anigu inaan waxba saaraynin. Waxa weeye dadka gebigoodaba niman baa loo dira, nin la yidhaahdo ina Bide iyo Xasan Mataan baa dee dheg kaga eedaamo. Nimankaasuna waxay u sheegeen in jawaab haddii la bixiyo ciddii bixisay ay gaaloobayso.
Waa garta.
Oo qaar kuwa hore oo ficil celiyaba waxay ku sheegeen inay yihiin maaragtay dad gaala ah baa dee lagu sheego oo waa la calaamadiyey. Marka hawshaasaa ka socota meesha. Xukuumadduna sidaad maqlay dee lacag bay u dirtay aagga ay ku rusheynayso, ay leedahay arrintaa dee yaa laga jawaabin. Xagaad ii wadaa markaa dadkii o dhani wada caynkaa yahay.
Wax la ugaarsanayo oo maalinba mid reer miyiga laga dilayo solomadun baa jirta.
War adigu Ya.
Ummadda kale kulama qabto waxaa. Kiina yara khafiifa, kiina bargo'a, ka xooluhu ka lumaan, wuxuuba xaggaas bay galaan.
Haa.
Dee haa, waa maxay dadku may maxaa ka doonaysaan meesha?
Waxaanu ka doonay inaan kuu sheegaya, iminkaba qaar baa jooga Buuhoodle gudaheeda oo solomadowga.
Waa garta.
Iyagii baa wada noqday, barna Ictisaam bay noqdeen, barna danley bay noqdeen. Marka iyagaaba.
Ma wixii xagga lagu sheegaya markaa u doonataan meesha? Wixii xagga Ya.
Haa. Waxaan u dooranaa dhowr arrimood. Qaadka biirooga waa u dooranaa, khamrigana waa u dooranaa.
Dee waxay waad laydh caadiya tahay, wax dee xareed iyo waxba la yidhahdaa.
Dee horta Khamrigana waa u dooranaa.
Haye.
Waanu nisbastaasnaa de anuga inta Buuhoodle tagtaa, inta kale soo tilmaantaa, waa soo sheegtaa.
Oo yidhaahdaa laba idin soo gala ee ka adeegta.
Maya. Waxay yidhaahdaan dee Buuhoodle ma tageen, waar hebel maaragtay bay dee odhanaya haguu degan yahay. Dee intaa Buuhoodle tagtaa soo tilmaantaa. Xaggana waxaan uga shaqaynaa Ictisaamta, basaasiinta ugu badan baan dee ku leenaha.
Maadaamaad oday deegaankaasa tahay, maxaad fariin u diraysaa deegaankaaga iyo dadkaa iska xaggaa iska gelaya?
Waxaan u dirayaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Maxaad ku hambalyeen?
Waxaan ku hambalyeynayaa in ganacsigeeda aynu iska wadano oo dadku dan buu eegtaa, dee danteenna aynu eegano, waayo basaaskii inagaa leh, soo maaha? Oo dee lacag baa inaga soo gashaa. Ninka khamriga doonanaya inagaa lo, lacag baa inaga soo gashaa. Ninka Ictisaamta u shaqeeyaana waa inaga oo lacag baa inaga soo gashaa. Mar haddii lacag ina soo gelayso, dadka dee toos iminka xoogaa dee loo layn maayo, waa midhmidh midhmidhkaana dee waynu ka maarmaynaa. Hawsha halkaan ka haynaan leedahay.
Tala xumaa waaye. Qoladii Qurjidha halkaa maamulka cantatabkaa ka wadwaday ee Khaatimo Nadhir, maxaad ka warhaysaa?
Waxaan ka warhayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Sidaa sheegay un bay hadda u socotaa.
Awal maxaad tiri?
Waxaa dee doorteen, waxaa dee lagu sheegay shir guddoonkii baarlamanka.
Waa garta.
Waxaa soo baxay dee ninkii Firdhiya watay.
Waa garta.
Kii ila Khaliifna dee waa hadha.
Waa garta.
Gabadh Wasangeliyana waxaa looga dhigay ku-xigeen.
Waa garta.
Meeshii dee sidii ay doonayeen ila Xasan Sheikh iyo Firdhiya ayay ciyaartu u socotaa. Anigu intaas un baa la doortayna dee waxaa lagu yidhi waa Hawiye.
Qoladii dhumaantay Qoladii dhumaantay baraha bulshada aad bay uga hadlayaan, waxay leeyihiin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ninkana laga soo gaadhayo baarlamaankii waxaan u dooranay nin Hawiye ah oo ku-xigeenadii waxaan u dooranay beelaha kale.
2008-dii ayaa Somaliland ka qabatay doorasho qof iyo coda.
Haye, Laascaanood. Waa garta.
Maanta 25-kii la marayana fartaag bay ku noqdeen.
Marka ma hore socod ba mise wada?
Marka waxaa weeye oday baa beri nagu yidhi, waa dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, waxaan umaleeyaa inay ahayd 97-kii ayaa filaya, yaan nin odaya kulanay adagoo rag badana iyo nin oday inoo sheekeeyo. Wuxuu yidhi 1960-kii meesha la yidhaahdo, haddii badankeeda leeyahay, meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaan joogay buu yidhi. Idaacadda Radio Hargeysa waxaa laga dhegeysan jiray buu yidhi, annagoo maraynaa Hindiya iyo meesha la yidhaahdo Berma, annagoo dee marayno la soconna buu yidhi maraakiib, waxaa laga dhegeysan jiray buu yidhi idaacadda Radio Hargeysa de ka dhegeysan jiray buu yidhi. Informationka dalka oo dhan halkaasaanu kala soconay buu yidhi. Maanta oo 97-kii la joogana labada daamood ee Hargeysa ma wada gaadha buu yidhi. Waxaa laga dhegeystaa daan keliya. 1960-kii baabuurta siisowgaa la keeni jiray buu yidhi, isagoo abaqardaasaa la keeni jiray. Dabadeeta waxaa lagu xidhxidhi jiray buu yidhi geerashkii Abusite ee iminka Biibsiga ku yaalla, halkaasaa lagu xidhxidhi jiray buu yidhi. Gaadhigii oo dee la kala sido iyo halkaa la keeni jiray, halkaasaa lagu xidhxidhi jiray buu yidhi. Gaadhigii oo baraya laga soo saari jiray dowladii. Marka adar badi baynu soconnaa mise hor?
Iyagaynu weydiinayna.
Waxba weydiin mayna. Soomaalida oo dhani inay kow ka soo bilowdo waxay ka jeceshahay ma jirtee.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxqabadada iyo isbeddelka weyn ee ay samaysay waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu markuu baxayana aan la ogaanin, markuu soo noqonayana aan la ogaanin, oo aan wadana loo jaamgaraynin, sacab iyo alalaasna loo tumin sidii xukuumadihii hore ee isaga ka horreeyay ay samayn jireen. Isaga oo mashaariic waaweyn soo dhagax dhigay, qaar waaweyn soo fuliyey, ayuu haddana qunyar sidii qof shacaba iskaga soo galay Hargeysa. Ka waran?
Dee waxay aniga ila tahay madaxweynuhu ciduu ka dhuumanayey inoomaad sheegin dee.
Ma dhuumanaynine, waa waxa weeyaan ummaddiisu ummaddiisu u turaya iyo inuu la
Macnihii waxa Saaka markuu soo gelaya dee waan ogaado bilays fara badan oo waddooyinka ku taxan dee waan arkayey, gaadiidkoo aad marayna dee waa arkayey. Kuwii horena saasun bay ahaayeen. Wax dee soo kordhay oo cusub imaad sheegin.
Madaxweyne Muuse ayaa sida ahaa miya?
Madaxweyne Muuse iyo kuwii ka horreeyey baa dee waddooyinka la xidhi jiray, kana dee saaka way xidhnaayeen.
Hadduu Dacar Budhuq ka soo noqdo, Dacar Budhuq daanta kale laga maqli jiray alalaaska iyo madaxweyne baa maraya, oo waddadu waxay jaam ahaan jirtay ama go'naan jirtay 2 saacadood.
Waxaas waxa weeyaan waa nidaam dowladeed weeye.
Maxaa nidaam?
Had iyo gooraale in dadka shacabka suuqa maraya iyo ay isku mid noqdaan iyo madaxweynuhu ay isku mid noqdaan, dee sharciguma dhigi maayo. Waa in loo xidho waddo, waa inuu si ammaana u maro isagoo aan jaam arag, dabadeedna isaga gurigiisa markaa dadka la sii daayo weeye. Dadku maalin walba dantooda dee way fushadaan, ma saacado yar gudahood baa waxu noqonayaan. Oo halkan waxaa ka baahinaya ninka la yidhaahdo murashax Cabdirasaaq Cali Qaalib Sahal, waa nin reer Hargeysa, waa nin Jibriil Abakora, waa nin reer Yoonisa. Magaca miskiin lagama aha bay yidhaahdaan.
Muxuu yahay?
Xamarku.
Muxuu yahay de markaa?
Waxa weeye waa murashax xisbiga Kulmiye ah.
Waa gartay.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa inay dee murashaxa ama xildhibaanka dee toos ay u taageeraan oo ay hawshaa dee dhameeyaan. Meele beeshiyaan afhayeenka u ahaa Habarawal, hawshaasaan idiin diray, hawshaa waa inaad ka soo baxdaan, waa inaad la socotaan.
Horta ma dhakhtarkii bukaanjiifka ahaa ayaad berigii xilalka ku magacaabi jiro murashaxiinta la isku bedel, habeen walba mid baad leedahay la doortay?
May, waxa weeyaan kuwaas way kala yaaceen. Dadkii aan dhakhtarka ku ogaayo xidhxidhnaa qaar baa arkay iyagoo Burcamar iyo madaxweynaha iyo la socda iyo ood weyney Oo iga fakaday oo waxay dhahan goor goor ay dhaceen.
oo kaa fakaday. Dee xukuumadda u dir, dawaa u socota ku dhehe, u diroo soo celiya ku dhehe.
Dhowr hore oo dawa u socotay bay magacaabeen xukuumaddu. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka lagu aada magacaabayso waa inay anigay soo maraan, dhakhtarkayga ka soo baxaan, warqad soo siiyo.
Oo aan bogsan. Yaa ka mid a kuwa dawada u socotay ee xanuunsanaya xilka loo magacaabay? Yaa ka mid a midh iyo laba?
Baliyo imika tilmaami maayo, iska dhaafo. Laakiin way soog yihiin, way isgaranayaan. Dhakhtarku waxaa laygala teliyay inaan la tilmaamin dadka xanuunsanaya, inaad hadiyo gooraale aanad ka bixin. Waxaa laygu yidhi intigiska caafimaadka ay maaragtay.
Waay. Allah u naxariistee, Professor Gees ayaa maanta ku geeriyooday dalka Maraykanka, magaalada Virginia. Taariikh badan buu lahaa, xilal badan buu kasoo qabtay oo wasiirnimo ah Somaliland oo kala duwan. Bal tacsida Professor Gees iyo waxaad aqoon u lahayd.
Horta inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Professor Maxamed Siciid Gees. Waxaa xasuustaa qoraaladiisii la yaabka ahaa. Ma jirin dadka ama dalka qoraa kale oo ku sugan garan maayo. Marka la eego ninkaasu barnaamijyadiisii qori jiray. Professor Gees wasaarado badan buu ka soo qabtay dalka Somaliland oo ay ugu babdhooreen wasaaraddii maaliyadda. Waxaa ku xigtay arrimaha dibadda, labadaba dee wuu soo qabta. Wuxuu soo samayn jiray nood ama qoraallo ayuu kooban buu soo samayn jiray. Qoraallada kooban waxaa dhammaantoodba ku jira nuxurkii oo kooban.
Oo wargeysyada lagu daabici jiray.
Wargeysyada daabici jiray maalin walba, wargeyska Haatif ayaan dee xasuustaa, ima dhaafi jirin. Waxa weeye xasuustayda ayaa la odhan jiray.
Maxaa ka mid ahaa qoraaladii xikmadda badnaa, midii laba haddaad ka xasuusato?
Waxaa ka mid ahaa, wuxuu soo qoray maalin aniga iyo madaxweyne Rayaala waxaanu tagnay buuli Ingiriiska. Markaanu tagnay waxaanu qabanay buu yidhi suuqa, waanu soo danaysanaynay buu yidhi, waxaan dee shoppingka la yidhaahdo kale. Dabadna meel baanu gallay buu yidhi, waxaa yaalla buu yidhi bahalihii qalfoofyada inta dharkii loo geliya wax lagu xayeysiiyo. Dabeedna waxaan ku yidhi, madaxweyne, way ku salaamayaan dad kale, maxaad ula hadli weyday? Markaasuu yidhi, war markaan meesha gelaya baan salaama. Markaasaan ku yidhi, maahe, dadka dee inaad salaanto weeye.
Oo u joogsato.
Intuu ku soo noqday buu salaamay buu yidhi. Ayuu gacan qaaday buu yidhi.
Haye. Marka Daahir Riyaale ma aqoon bay ka ahayd inuu dad yahu moodaya caadi?
Qoraalkaa kooban baan arkay, waan akhriyey.
Mise profesorkaa iska dacaadeynaya madaxweynaha?
Adigu waa koobiinkiisaa badnaa.
Waa gartay.
Maalin kale wuxuu yidhi, waxaan ugu tegay buu yidhi wasaaradda warfaafinta, waxaa wasiir ka ah Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Dabadeeto wuxuu yidhi, waan u galay buu yidhi, Anigoo wasiirka maaliyadda ah iyo arrimaha dibadda mahubanku ahaa yaan usoo gelay buu yidhi. Dabeetee wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa halkii baan kula shiray buu yidhi. Cabdillahi Maxamed Ducaale buu yidhi, yaraantii muu soo marin buu yidhi ciyaar, inuu ciyaaro maarata ciyaalku ciyaaraan ma ciyaari jirin buu yidhi. Waxaan ku ogaaday buu yidhi inaanu ciyaari jirin. Wasaaradda goor allaale goorta kastaba aragta buu yidhi wuxuu ciyaarayaa game.
Marka ciyaalnimadii uu ka soo booday weeyaano.
Wuu ka soo booday buu yidhi. Wasaaradda ayaan ugu imi buu yidhi, waxaa u yaalla buu yidhi game la-eg guriga.
Haye, PlayStation.
Ayaa u yaalla buu yidhi oo wuu ciyaarayaa buu yidhi 24-ka saacadood buu yidhi. Cabdillahi Maxamed Ducaale haddaad guriga ugu timaado, haddaad xafiiska ugu timaado, meel walba wuxuu ciyaarayaa buu yidhi.
Waa sida ninka daad la yidhaahdo kale ciyaaraha. Waagas.
Wuxuu kaloo aan xasuustaa inuu yidhi, aniga iyo Cabdillahi Maxamed Ducaale waxaanu qabanay Maraykan. Isagaa soo wasiirka arrimaha dibadda ahaa buu yidhi. Markaa wuxuu soo isagaa soo dhameeyey buu yidhi, isagaa soo dhameeyey buu yidhi martiqaadka gawle. Markaa halkaasaanu tagnay, saasaanu yeelay. Wuxuu yidhi martiqaadna fara badan Maraykan gudihiisa ku yaalla nala fidiyey. Sidoo kale baan aan idiin sheegay, Cabdillahi Maxamed Ducaale haddii goraani wuu jecel yahay buu yidhi martiqaadada. Waa wuxuu ugu badan kugu mashquulinaya weeye. Waxaa kala xasuustaa inuu yidhi aniga iyo Cigaal waxaanu tagnay Yaman, Cali Cabdalla Saalax baanu la qayilay buu yidhi. Markii aan murqaanay ayaanu yidhi hadalka inoo fura. Dabeedna wuxuu yidhi dee qaadkiinaan lamaanaan cuni jirin buu yidhi, waa ticis. Waa bahal laga soo shaqeeyey buu yidhi. Ajandihii aanu lahayn anigoo wasiirka arrimaha dibadda baa furay buu yidhi. Wafdiguna dhowr bay ahaayeen buu yidhi. Adigoo akhirkii waxaanu meesha kaga nimi annaga wixii aanu ka hadalnay aanaan garanayn buu yidhi. Waxaad moodaa buu yidhi in naloo sii fekeray. Ba taariikhda Maxamed Siciid Gees intaan ka hayo toddobaadkeedna haddii la yidhaha marba in baan ka soo qaadi doonaa. Waxa dhintay nin culus baa dhintay.
Waaye, Allah u naxariisto isaga iyaga dhammaan wixii muslim. Caawa burbaad tahay mid maanta baad meelahan ka eegeysaayo, waxaad uga araysaa ninkii miya dagaal baad ku jirtaa caawa, si baad u dagaalantay.
24-ka saacadood baa hareerahaygay fadhiyaan, xaggan iyo xagganba way iga xigaan iminka.
Haye, hore laguguma arki jirin. Caawa markii la yidhi nin baa halkaa lagu dilay baad burka bur soo qaadatay.
Dee Soomaalidu waxay tidhahaa Waa quraan yaro qoone qalintee ayay Soomaalidu tidhahaa.
Xaaladda faraha waa ka baxda.
Marka waxa weeyaan inaan iska fadhiya waa nacasnimo oo kuwan horta igu hareeraysan ayuun baa mid ka xulanaya.
Maya, hawsii sheegin, hawsii ilaa way ku daawanayaan, hawsii sheegin.
War waxama daawadaan, waxay ciyaaraan wada khamaar iyo balaaya ciyaaraan.
One speed bay ciyaaraan.
Wala speed bay ciyaaraan oo haddii madaxa laga goynaya ma ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.